Saacaddii markii ku dhoweyd 9-kii fiidnimo ayaa Iiraan waxa ay qaaday weerar gantaallo fara badan ay kusoo weerareyso Israa'iil gudaheeda. Weerarkaasi magaalada Tel Aviv ayaa lala eegtay. Janaalka 13aad ayaa waxa uu sheegayaa gantaaladaasi soo dhacaya qaar ka mida in ay ku dhaceen wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxaana la sheegayaa in dab xoog leh uu ka socdo meel ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda, sida uu sheegayo janaalka 13aad Israa'iil. Israa'iil Yom ayaa iyadana waxay sheegaysaa gantaallo inay ku dhacayaan deegaano fara badan oo ka mid ah bartamaha Israa'iil. Haddadaas aan kula hadlayo, duqeyn xoog leh ayaa ku socota meelo kala duwan oo Israa'iil ka mid ah. Iiraan ayaa gantaaladii ay ballan qaaday roobka oga dhigtay Israa'iil.
Waa gartay. Waxaad dib inagu celisaa weeraradan Iiraan ay qaaday, sidee horta kusoo bilowday? Mase wuxuu ahaa, mase waxaa jira weeraro kale ka horeeyey?
Iiraan ayaa waxay ku sheegtay weerarkan inuu yahay wacdi saadiqii saddexaad. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Oktoobar iyo ka hor ayaa laba weerar oo hore Iiraan ay ku qaaday wadanka Israa'iil. Haddana waxa ay u bixisay weerarkani wacdi saadiqii saddexaad, waxaana uu ahaa bilowgii jawaabtii boqolaal gantaal bolistikada oo lala tiigsaday goobo kala duwan oo ka mid a Iiraan. Waxaa sidoo kale aanan meesha ka maqnayn in gantaaladan marka ay soo bilowdeen uu hadlay hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan, Cali Khamenei. Waxa uu sheegay marnaba uma ogolaan karno in Iiraan ay ku fakato dembigan weyn ay gashay. Waxa uu hadalkiisa ku daray nolosha cadowgeena Israa'iil waxa uu noqon doonaa mid aanan shaki ku jirin, mid aad iyo aad u qaraar. Waxaana muuqata weerarkaasi hadda inuu u socdo si aynan Israa'iil weligeed u arag. Magaalada Tel Aviv meelo ka mid a ayaa qiiq ka baxaya, waxaana la maqlayaa wiishashka ka diga ee duqeynta.
Marka ilaa warkan waa war deg deg ah, warar badanna way soo dhacayaan. Ilaa hadda maxaa la ogyahay inta gantaal lagu soo weeraray Israa'iil?
Sida lagu sheegayo wargeyska Haaretz, in ka badan 100 gantaal ayaa laga soo riday dhinaca Iiraan oo lagu soo riday Israa'iil. Ciidamadana waxay sheegayaan in ay arkayaan gantaallo fara badan oo ay Iiraan soo ridayso. Hay-adaha gurmadka degdega ah ayaa waxay sheegayaan in gantaallo badan iyo wiishashkii oo dhan daqiiqada lagu kiciyey. Waxaad moodaa wadankii oo dhan inuu ku jiro xaalad degdeg ah. Israa'iil horena waxaa u socotay diyaar garow iyo baqdin laga qabo weerarka ay Iiraan qaadi doonto iyo siduu noqon doono, laakiin hadda waxaa laga arkaya shaashadaha iyo duqeynta laga arkayo duqeyn horey loo arka maaha, sida khabiirada iyo dadka ku sugan journalistayaasha ah ee magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale ay ku waramayaan.
Waa gartay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wuxuu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wax faahfaahin naga sii.
Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa u sheegay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin in Israa'iil ay xadgudub ku samaysay qawaaniinta caalamiga ah, waxaanan laga baaqsan karaynin in ay la kulmi doonto jawaab munaasab u ah falalka guracan ay geysatay. Waxaana muuqata in tallaabadaasi ay tahay mid ka shallaayi doonto. Telefishinka Iiraan ayaa waxaa laga arkayaa hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan Cali Khamenei oo u magacaabaya jenaraal cusub Amiir Xatami in uu noqdo hogaamiyaha ciidamada qalabka sida. Waxaa sidoo kale la sheegay in ooda laga qaaday, la furay ganjeelooyinkii cadaabka ee ka dhanka ah cadowga Israa'iil, waa sida hadalka loo dhigay. Hogaamiyaha cusub ee ciidanka ilaalada kacaanka Maxamed Pakpour ayaa waxa uu sheegay in ay khatar toosa ku imaan doonto Israa'iil kadib markii ay weerar Teheraan kusoo qaaday, khaarijisayna hogaamiyaashii militariga Iiraan iyo saynistayaashii, waxayna beegsatay agaabyadii nucleerka, waxayna ugu fariisan doontaa, siduu hadalka u dhigay, qiimo aad u badan. Dhinaca Ruushka, madaxweyne Putin ayaa u xaqiijiyey Netanyahu in dowladda Ruushka ay cambaareynayso falalka. Halka aan ku celiyo, Putin ayaa u xaqiijiyey dhigiisa waddanka Iiraan in Ruushka ay cambaareynayaan falalka Israa'iil ee lagu xadgudbay xeerkii iyo axdigii Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga. Putin waxa uu xaqiijiyey dhigiisa waddanka Iiraan inay diyaar u yihiin in ay xaaladan deg deg Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay shir ka yeeshaan.
Waa gartay. Haddaan kusii socnay isla arrintaas Ruushka, waxaan ka warqabnaa inay saxiixeen heshiis iskaashi dhinaca difaaca haddii midkood lasoo weeraro. Ma kulata hadda Ruushka in uu qayb ka noqon doono weerar ama weerar celis ama difaac iyo waxyaabahaas oo kale, amase wuxuu ka qaadan doonaa door dhinaca wadatashiga ama in laisku imaado la wada hadlo?
Sida muuqata, Iiraan hadda xaaladda ay taagan Israa'iil waa isaga filan tahay. Wararka hadda soo dhacayana waxay sheegayaan magaalooyinka qaar iyo wadamada qaar, waddanka Suuriya, Jordan iyo Ciraaq in lagu arkayo diyaarado isku dayaya in ay difaacaan gantaalada ka imaanaya waddanka Iiraan oo ku socda Israa'iil. Diyaaradahaasna waxaa la aaminsan yahay in ay yihiin diyaarado Maraykan ah. Diyaaradahaas meeshay ka soo kaceen lama yaqaano, laakiin wararka hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in diyaaradahaasi ay ku howlan yihiin siday u difaaci lahaayeen gantaaladan oga difaaci lahaayeen Israa'iil.
Waa gartay. Dhinaca falcelinta weeraradan, waxa ayagana ka hadleen Maraykanka, waaxda arrimaha dibadda, maxay sheegeen ilaa haddeertan ay ka hadleen?
Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka waxa ay sheegaysaa qorshayaal ma jirto Maraykanka shacabkiisa lagu bixinayo ama gacan looga geysanayo sida Israa'iil ooga soo bixi lahaayeen. Militariga Israa'iil, militariga Iiraan ayaa sheegay inay ku guuleysteen in ay soo ridaan diyaarad ay leedahay Israa'iil oo howlgal xadguduba ku samaysay bartilmaameedyo ku yaala waddanka Iiraan. Inta ay howshaasi socotay, ciidanka difaaca cirka ayaa waxa ay burburiyeen diyaarado aanan duuriyaal ahayn iyo gantaallo laga soo riday Israa'iil. Waxaana muuqataa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in uu sheegayo in aynan ka qaybgeli doonin weerarada Israa'iil ay ku qaadaysa Iiraan. Iiraan ayaa waxaa muuqata in hadda ay 40 goor in ka badan in ay tayagelisay barnaamijkeeda nuclearka, sida hadalka loo dhigay. Waxaana muuqata Iiraan in ay hadda marayso meel ay ku dhowdahay inay bam samaysato, sida hadalka loo dhigay. Waxaanan ka wada shaqaynaynaa, buu leeyahay, sidii nabad iyo ammaan Bariga Dhexe loogu soo dabaali lahaa. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa waxa uu yidhi caalamka kuma noolaan karo meel Iiraan ay haysato hub nuclear ah. Macluumaadka la helayo oo ay soo gudbisay hay-adda faafreebta barnaamijka nuclearka caalamka, waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay ku dhowdahay inay bam nuclear samaysato. Arrintaasna waa arrin cabsideeda leh. Sida muuqata, wararka ka soo baxaya wadamada reer galbeedka oo dhan waxaad moodaa in ay ku godayaan waddanka Iiraan. Professor Sayid Maxamed Marandi oo ku sugan magaalada Tehraan oo xaafadaha saaka aroortii ay Israa'iil weerartay ku sugan ayaa waxa uu hore oga hadlay wixii uu arkay duqeynta la xiriirtay, wuxuuna xusay reer galbeedkii u garaabi waayey caruurta iyo dumarka lagu xasuuqayo marinka Gaza, ama duqeynta dadka shacabka ah ee Lubnaan iyo duqeynta dadka shacabka ah ee Yeman Lagama yaabo inay u garaabaan dumarka iyo caruurta iyo xaafadaha ee Israa'iil ay ku duqeysay magaalada Tahraan. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in dowladda Iiraan ay qaadayso tillaabooyin xanuun badan oo Israa'iil wacyigeeda usoo celin doona.